Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa aroornimo Isniina, bisha Februarina 27, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo markii ugu horreysay dilal la yaab leh oo aan noocooda hore loo arkin ka fuliyey magaalada Muqdisho, iyo dadka ay magaalada Muqdisho ku dileen oo ay markii hore dowladdu u raadsanaysay. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhay magaalada Muqdisho ayaan eegi doonaa, iyo weliba qaabka ay dilalkaasi u fuliyeen Shabaabku. Shirqool weyn oo la sheegay in loo dhigay ciidamada Danab ee diyaaraddu ay kula qaraxday deegaanka Baledogle, iyo cidda shirqoolkaasi dhigtay ee ciidamadaasi ku dishay diyaaradda ayaan eegi doonaa, iyadoo xogo la yaab leh ay kasoo baxayaan diyaaraddaasi qaraxday ee ay ku dhinteen tobaneeyaha ka midka ahaa ciidamada Danab ee Soomaaliyeed. Iyo Oromada oo fariin usoo dirtay Soomaalida kadib markii ay ka yaabeen sida ay isaga dhiciyeen islamarkaana ay u jebiyeen kooxaha Canfarta iyo Axmarada isugu jiray ee galbeedka gobolka City. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka subaxnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Muqdisho ee xarunta Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dilal la yaab leh ay ka dhaceen magaaladaasi Muqdisho 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay. Koox bastoorada ku hubeysan ayaa laba nin ku dishay isgoyska Fagax ee Muqdisho, halka ay dhaawaceen laba kale. Waxaana la sheegayaa halka uu dilku ka dhacay inay ahayd goob lagu iibiyo maandooriyaha. Waa goobtii labaad oo 24 saacadood gudahood ay weerar kooxo bastooladley ah ay ka fuliyaan islamarkaana ay dad ku dilaan. Dilkii kan ka horreeyey oo ka dhacay tabeelaha Sheekh Ibraahim waxaa mas-uuliyaddiisa sheegtay kooxda Shabaabka oo maalintii ka horreysay hanjabaad culus u diray ciyaal weerada iyo weliba dadka ka ganacsada maandooriyaha. Dowladda Soomaaliya ayaa horey ugu fashilantay inay xakameyso maandooriyaha iyo ciyaal weerada, balse hadda waxaa dagaalka ku biiray kooxda argagixisada ee Shabaabka oo xukunkoodu uu yahay dil toogasho oo keliya, taasoo halis gelin karta dhalinyaro badan oo wax ka qabad leh haddii ay helaan daryeel iyo waxbarid. Dhanka kale, hay-adda NISA ayaa qaar ka mid ah degmooyinka Muqdisho ku daadisay nabad sugid badan oo dhalinyaro ah, kuwaasoo dhex jooga xaafadaha oo la filayo in ay iyaga laftoodu ay soo qabqaban karayaan kooxaha maandooriyaha ka ganacsada iyo weliba la dagaalankooda oo ay dowladda Soomaaliya bilowday, balse ilaa iyo haatan aanay xal muuqda u helin. Shabaabku haddii ay dagaalkaasi sii wadaan, waxay noqonaysaa in magaalada Muqdisho ay Shabaab iyo weliba dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hal ujeedo markii ugu horreysay wada fulinayaan, oo ah la dagaalanka maandooriyaha iyo weliba ciyaal weerada. Xaaladda magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka dareysay marba markaasi dambeysa, waxaana ay dadka magaalada Muqdisho degan ka cabanayeen dhibaatooyin xoog badan oo ay ku qabaan ciyaal weerada iyo weliba dadka maandooriyaha isticmaala ama kuwa ka ganacsada. Waxaana ay sheegeen in xitaa masaajido iyo weliba goobo ay caruurta wax ku barato oo qur-aanka lagu baro in loo xidhay arrimahaasi dartood, kadib markii la imaan kari waayey oo guud ahaanba ay dhexda u galeen kooxahaasi ciyaal weerada iyo kuwa maandooriyaha isticmaalaha isugu jira. Magaalada Muqdisho ayaa la sheegaa in lasoo geliyo wax ka badan malaayiin maandooriye ah, kuwaasi oo ay isticmaalayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool. Waxaana taasi ay ka dhigi karaysaa in magaalada Muqdisho ay xaaladeedu sii xumaato, iyadoo markii horeba lala dagaalamayay kooxaha argagixisada iyo nabaddiidka ka dhex dagaalamaya gudaha magaaladaasi ama dhibaatooyinka ku haya shacabka Soomaaliyeed ee magaaladaasi Muqdisho dhowr iyo tobankii sano ee ugu dambeysay. Balse waxa ay dadku ku tilmaameen in dowladda Soomaaliya ay saaran yihiin awoodo ka waaweyn iyo weliba dhibaatooyin ka culus, tanina ay ugu darsantay oo shacabkii iyo weliba dhalinyaradii Soomaaliyeedba ay maandooriyahaasi xilligan isticmaalayaan. Warar aan la hubin ayaa sheegaya in dadka degan magaalada Muqdisho qaar ka mid ah ay dacwado u gudbisteen kooxda argagixisada ee Shabaabka, kuwaasi oo la xiriira inay dhibaatooyin ku qabaan ciyaal weerada iyo weliba dadkaasi maandooriyaha ka ganacsada. Arrimahaasi dartoodna ay argagixisadu usoo gashay oo ay haatan dilalkaasi ugu fulinayaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee halkaasi maandooriyaha ku isticmaala ama guud ahaanba ka ganacsada. Waa tahay, haatan aan eegno dhanka diyaarad ku burburtay Baledogle, saldhigga ugu weyn ee ciidamada militariga Soomaaliya lagu tababaro iyo weliba ciidamada Danab ee sida gaarka loo tababaro ayaa waxaa ka dhacay shil diyaaradeed, kaasi oo ay ku dhinteen askar Soomaaliyeed oo tobaneeyo gaadhaysa. Waxaase soo baxaya warar la yaab leh oo ku saabsan in shilkaasi uu ahaa mid lasoo qorsheeyey islamarkaana.
Lagu sheegay inuu ahaa shirqool ay ciidamada ATMIS u dhigeen ciidamada Soomaaliyeed ee Danab, oo ah kuwa ugu tayada fiican militariga Soomaaliya, la filayeyna inay la wareegaan amniga dalka marka la eego tayadooda iyo weliba xilligan tababarada ay qaadanayaan oo ah mid heerkoodu uu aada u sarreeyo. Waa ciidamada keliya ee ay wadamada Midowga Afrika iyo weliba qaar ka mid ah wadamada caalamkuba ay sheegeen inay la wareegi karaan amniga Soomaaliya iyo weliba meelaha haatan ay ilaalada ka hayaan ciidamada ATMIS ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya, waana ciidamada sida gaarka u tababaran ee Soomaaliya ee la dagaalanka argagixisada. Saacadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo baxayay warar sheegaya in diyaaraddaasi ay ahayd shirqool loo dhigay saraakiil ka mid ah ciidamada Danab ee lagu dilay halkaasi. Balse waxaa war-saxaafadeed soo saaray ciidamada ATMIS ama taliska ATMIS oo kaga hadlay diyaaraddaasi ku burburtay Baledogle iyo weliba qaabkii ay wax u dhaceen. Diyaarad nooceedu uu yahay helicopterka oo tababar siinaysay ciidamada Soomaaliyeed, gaar ahaana sida dhaawacyada loo daadgureeya, ayaa waxaa la socday qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka, waxaana halkaasi ay guud ahaanba ku dhinteen ciidamadii la socday. Qaar ka midana dhaawacyo halisa ayaa soo gaadhay oo ilaa iyo haatan lagu dabiibayo magaalada Muqdisho. Deegaanka Baledogle ee gobolka Shabeellaha Hoose ayuuna shilkaasi ka dhacay. Saddex ka mid ah 11kii askari ee saarnaa diyaaradda ayaa naftooda ku waayay, 8 sarkaal oo dhaawaca ayaa loo soo daadguriyey magaalada Muqdisho si gurmad caafimaad loogu sameeyo, ayaa sidoo kale lagu yidhi war-saxaafadeedka. Wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya, Ambassador Maxamed Elamin, ayaa waxa uu tacsiiyey qoysaska dadkii dhintay, wuxuuna u rajeeyey saraakiisha dhaawacantay bogsasho degdeg ah. Diyaaraddan dhacday lama aysan socon tababarayaal ajaanib ah oo Amerikaan ah iyo weliba kuwo ATMIS ah, waxaana muuqata in qorshahan uu ahaa mid la doonayay in lagu kharijiyo askarta Danab, ayaa waxa ay sheegeen qaar ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee arrimaha ciidanka oo dorasa. Dhinaca kale, xogo aan helnay ayaa sheegaya in diyaaraddu ay ahayd mid kharaab ah ama mid guud ahaanba duug ah oo aan muddo la isticmaalin, taasi oo halis badan gelin karta cidda markaasi isticmaalaysa. Diyaaradda oo laga keenay waddanka Uganda islamarkaana aada loo soo isticmaalay, mana jirto baadhitaano la sameeyey oo ku aadan sababaha kalifay shilkaasi, iyadoo keliya ay ku gaabsadeen inuu shilkaasi dhacay oo uu ahaa shil diyaaradeed. Balse ciidamadu diyaaradda ay isticmaalayeen iyo weliba qaabka ay wax u dhaceen midna cidina ma faahfaahin, taasi oo noqonaysa inaan dan weyn laga lahayn ciidamada Soomaaliyeed iyo weliba meelaha ay ku howlgelayaan iyo naftooda oo muhiim u ah shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana la filayo inay la wareegaan amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeedba. Cidda keliya ee ay sugayaan haatan shacabka Soomaaliyeedna ay yihiin ciidamada tababarada kala duwan ku qaadanaya gudaha iyo dibadda waddankaba. Dowladda Soomaaliyana loo baahan yahay in laga warhayo ciidamadaasi, saraakiisha dhimanaysa iyo weliba sababaha ay u dhimanayaanba. Ciidamada tababarka sameynayay ee ku sugnaa Baledogle waxaa la isweydiinayaa sababta ay diyaaraddaasi u raaci waayeen ee loo saaray oo keliya saraakiisha iyo ciidamada Danab ee halkaasi lagu sheegay inay tababarka ku qaadanayeen. Akhyaarta sharafta leh wada nagala socoto, taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.